Xeerkan wuxuu xaqiijinayaa xuduudda qaranka ee ku saabsan isticmaalka khayraadka badda.
This workshop is part of that ongoing effort, bringing together key stakeholders.
Xuduud biyoodka Somaliland xaggaa Yemen baa inaga xigta, xaggaa Jabuuti baa inaga xigta, xaggaa Soomaaliya inaga xigta.
Saynu uga indhalaanahay markaanu aragnay ayaa waxaanu damacnay in xeerkaa la helo, laakiin runtii wuxuu nala galay hawlo badan buu nala galay.
Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ku qabatay shirweyne muddo 2 cisho socon doona, kaasoo lagu gorfayn doono dhammaystirka xeerka badaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana shirkaasi ka qayb galay wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, madaxda hay'adda EUCAP oo Somaliland ka caawiya arrimaha badaha, mas'uuliyiin ka socotay hay'adaha dowladda iyo wasaaradaha kale iyaguna xeerkan qaybta ka. Sidoo kale iyaguna waxaa shirka ka soo qayb galay khubro iyo aqoon-yahan kale oo xeerkan diyaarintiisa qayb ka ahaa. Munaasabadana waxaa ka hadlay xubno ka mid ah khubradii iyo weliba mas'uuliyiintii kale ee xeerkan qaybtoodan ka qaatay.
Xeerkan waa xeer muhiim u ah marka u horeysa jiritaankeenna iyo ownershipka aynu u leenahay haddaynu dhul iyo bad iyo hawaba, gaar ahaan ka badda. Waa xeer kale oo muhiim ah qarannimadeena iyo jiritaankeena dal ahaaneed, waana xeer loo baahnaa, waqti fiican yimiday. Waana uga mahadnaqayaa khubarada ka soo shaqeysay xeerkan ee soo gaajisay stagekan aynu maanta joogno. Maanta waxaan ka hadli doonaa arrin aada u taabaneysa madax bannaanida dalkeena, horumarta dhaqaale, ilaalinta khayraadka dabiiciga ah, waana xeerka aagga badda. Marka hore, xeerka aagga badda wuxuu si cad u qeexayaa xuduudeena dalka, taas oo muhiimadda siinaysa ilaalinta qarannimada, xuduudaha iyo xariiqyada juqraafiyeed ee aynu leenahay. Waan soo dhaweynayaa. Sidoo kale xeerkan wuxuu xaqiijinayaa xuduudda qaranka ee ku saabsan isticmaalka khayraadka badda. Xeerkani markuu dhammaado, iyadana waxaa muhiima inuu bilaabmo amba xeerkii aynu ku maamuli lahayn baddeena, oo the institution adduunyada institutionna waxa weeyaan wax maamula, authorities baa wax maamula. Authorityada wax maamula inagoo eegana dee Qaramada Midoobay, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, wadamada jaarkeena, inagoo la jaan qaadana standardka adduunyada, inaynu yeelano institutionkii amba hay'addii maamuli lahayd. Iyaduna waxa weeyaan another mashruuc sharci oo kale oo gaara uu noqon doono.
Waxaan ugu boorinayaa inaynu xeerkan si gundheer u eegno, aynu eegno waxa uu xidhiidhka la leeyahay, innaga oo ka saarayna interestka gaarka ah iyo wixii qof kasta maskaxdiisa kusoo dhici karaa, laakiin aynu eegno danta Somaliland waxa ugu jira.
Markaanu aragnay baahida loo qabo iyo sida aynu indhala-aan uga nahay shuruucdii badda iyo wixii kale ee inoo imanayay ama aynu la xiriirinay ama dadkaynu la ganacsanay, sidaynu uga indhala-aanahay markaanu aragnay ayaa waxaanu damacnay in xeerkaa la helo, laakiin runtii wuxuu nala galay hawlo badan buu nala galay. Odhan maayo halkaasaa laga xumeeye, halkaasaa laga xumeeye, wuu nala jiitamay. Laakiin maanta aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inuu joogo halkii u dambeysadu dhawaantii uu soo bixi doono xeerkii oo lagu shaqeynaya iman doono.
Xuso mashruucan berito faa'iidooyinkiisa aada berito u heli doonaa. Fieldka ugu weyn oo aynu marka laga yimaado xuduudbadeedkeena iyo blue economygeena iyo gaasta, oil and gas, waxyaabahan laga helayo, waxa weya wuxuuna farayaa maritime codekii laga sheekeynayo sida 900 oo page ah. Wuxuuna farayaa inaynu la dhaqano adduunka sida loo dhaqmi lahayn. Marka waxa iminkana waxaanu marka sameyno maamulkii badda la sameeyo, dad dhalinyaroo lawyer ah oo ku takhasusay maritime lawga ayaynu samayn doonaa, insha Allah kariim.
Sidoo kale madaxa hay'adda EUCAP ee Somaliland oo iyaduna xeerkan qayb weyn ka qaadatay ayaa halkaasi ka hadlay, isagoo sheegay in xeerkani uu wax weyn ka qabanayo arrimaha badaha Somaliland.
It is my pleasure to welcome you to this workshop.
Farxad gooni ayay tahay anigoo ku hadlaya afka EUCAP inaan kasoo qayb galno furitaanka workshopkan.
Our office is committed to supporting Somaliland maritime institutions in strengthening their capacities, enhancing coordination and promoting safety and security at sea. This workshop is part of that ongoing effort, bringing together key stakeholders to share knowledge, exchange experiences, and work towards more effective maritime Governance.
EUCAP ahaan waxaanu taageernaa hay'adaha kala duwan ee ka shaqeeya arrimaha badaha ee Somaliland si kor loogu qaado awoodooda iyo xirfadooda, taasoo la dhalinaysa inay sameeyaan coordination iyo sidoo kale inay kor u qaadaan, inay la socdaan arrimaha la xiriira security-ga, amniga iyo badbaadada badaha. Sidoo kale EUCAP waxay fursadan oo kale uga faa'iidaysataa inay isku keento mas-uuliyiinta kala duwan ee sidoo kale iyaguna badaha ka shaqeeya, si ay aqoontooda u kala qaataan, fikradahana isku weydaarsadaan, si loo helo shuruuc wax ku oola oo badaha Somaliland lagu maamulo.
Gabagabadii shirka waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cismaan Ibraahim Nuur Afgaab, isagoo sheegay in xeerkani uu muhiim u yahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Siday loo socono ama ay khubaradu inoo sheegeen ama aynu xeerkaba ka dheehan doono, sideedaba badda iyo dhulku waa laba shay oo kala duwan. Badda waxaa wada mara ummadda oo dhan baa wada marta, laakiin beriga waxaa mara cid gaara oo loogu talagalay unbaa mara. Inta badan 90% gaadiidka dhulka maraa waa Keena, laakiin badda waxaa maraya gaadiid aada u badan oo aynaan lahayn ayaa maraya. Waxaa maraya gaadiid innaga inoo raran baa maraya, gaadiid aan inoo rarnaynina wuu maraya. Gaadiid heshiis inagula jiraa mari doona ama mara, gaadiid aan heshiis inagula jirin oo biyaha ka gudbaya ayaa maraya haddii Ilahay ka dhigo. Mid walibana wuxuu ku maraa, haddaba way maraan, waxaanay ku maraan shuruucda caalamiga ee taalla ayay ku maraan, laakiin inagu uma lihin hadda xeer aynu haddii wax ka dhacaan Somaliland ay leedahay oo aynu dadkaasi kula xisaabtanno, inagu ma lihin. Sidaa laga warbixiyey, xeerkani maaha xeer muu noqon, dee waa mudda la soo waday. Xukuumadihii inaga horreeyey, xukuumaddan ka horreeyey, isku dayadoodu way soo socdeen. Niyadda in xeerka la sameeyaana mar walba way jirtay. Waxa uu ku qornaa NDP 3-gana, wuxuu ku qornaa ama two-giisi uu ku qornaa, waxaan filayaa one-kiina inuu ku qornaa, two-giina uu ku qornaa, three-gana wuu ku qoray in xeerkaa la sameeyo. Xeerku maaha sida ay dad badani mararka qaar u fahmaan, xeerku maaha xeer ganacsi maaha ama xeer maaragtay, waa xeer badda Somaliland sidee xuduudeeda iyo dadka maraya sidee bay ula macaamilaysaa wey. Inta uu xeerkani ka kooban yahay waxaa tobanaan goor ka badan inta uu xeerarka caalamiga isticmaalaya, sidii oo haddii maanta baddeenna wax ka dhacaan sidaynu adeegsanayn ama cid kastaaba ayso. Arrinta kale ku jirta waxa weeyaan xuduud baa ku jirta dalka Somaliland. Sida ogtihiin dee waa xuduud buu leeyahay. Xuduuddiisu beriga waynu naqaanaa, oo qof kasta oo reer Somaliland wuu garanayaa xuduud beriyeedka, wuu garanayaa, laakiin xuduud biyoodka Somaliland xaggaa Yemen baa inaga xigta, xaggaa Jabuuti baa inaga xigta, xaggaa Soomaaliya inaga xigta. Intaa waxaan ahayn oo ay dadkeenu ka garanayaan ma jirto, laakiin waxaynu u baahannahay inaynu helo oo aynu ogaano, dadkeenuna ay ogaadaan, xeerna aynu leenahay inta aynu leenahay.
Xeerka maamulka badaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa noqonaya xeerkii ugu horreeyay ee Somaliland yeelatay haddii la meel mariyo tan iyo intii ay jirtay ee ku saabsan arrimaha badaha iyo ilaalintooda. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.